بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qaabkii ugu fiicnaa ee ardaygu maaragtay imtixaanka ku najixi lahaaye. Qodobka shanaad waxaa weeyaan, dadka ardada wax baranayaa laba nooc bay wax u bartaan. Qof keligii baa wax barta oo wuxuu jecel yahay keligii inuu wax barto. Qofna wuxuu jecel yahay inuu dad wax la barto. Haddaad tahay ka dadka wax la barta, ma xuma inaad dadka fiican ee galaaska ugu fiican aad isu timaadaan oo markaa aad wax wada bartaan idinkoo maaragtay wada jira. Ha dooranin ka galaaska u liita. Aahey, haddee kaas wuu hadhay, adna wuu kula hadhayaa. Marka waa inaad doorataan meel fiican oo wax lagu baran karo maaragtay, oo ka fog buuqa iyo ka fog waxyaalahaas o dhan maaragtay. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, waa in aad samaysato schedule ama nidaam aad wax ku baran lahayd. Aahey, oo haddaan mithaal u soo qaadano, waxaad ka bilaabaysaa maalinta sabtida ah. Sabti iyo Axad iyo Ithnain iyo Talaada iyo Arbaca, waa shantaa maalmood. Shantaa maalmood waxaad u samaynaysaa schedule oo aad ku magacaabayso yani waqtigii aan wax baran lahaa. Sabti haddaan ka soo qaadno, waxaad samaysanaysaa jadwalkaas waa waqtiga iyo fitrada koowaad ama waqtiga aad wax bilaabayso ee wax baranayso, iyo fitrada labaad, waqtiga labaad wax baranayso. Waxaad ku qoraysaa maalmaha: Sabti, Axad, Ithnain, Talaada, Arbaca, afartaas, shantaasaad qoraysaa. Khaaradda labaad waxaad ku qoraysaa maadadii aad baran lahayd. Ta saddexaad waqtiga laga bilaabo ilaa waqtiga ku dhan tahay baad iyadoo qoraysaa. Fitrada kale waxaa weye waqtiga aad baranaysa ilaa waqtiga kale. Marka haddaan ka soo qaadno maalinta sabtida ah, maadada waxaad baranaysaa masalan math baad baranaysaa. Waxaad leedahay laga bilaabo saacadda ilaa saacadda. Haddana galabti waxaad leedahay saacadda iyo saacadda. Haddii aad ku jirto waqtigii fasaxa oo ardada waxaa la siiyaa waqti imtixaan ku diyaarinayaan, maalmihii imtixaanka aad diyaarinaysa haddaad ku jirto, haddii waxaa waqti ugu fiican waxa inaad waqtigaa ka bilowdo salaada markaad tukato. Inta qoreecda ka horeysa, qoreeco waxoogaa baree qaado, ku soo noqo ilaa qadada, naso, qadee, afarta haddana bilow ilaa lixda, haddana lixda ka bilow ilaa sagaalka ama 3 saac. Marka saas ha kugu nidaamsadeen waxaagii. Inta kalena waa la mid. Masalan maalinta Axadda fiiska ku qoro, fiiskaas saacad iyo saacadaad baran lahayd. Isniinta saasoo kale, yacni chemistry ku qoro, ayi maada. Marka maalin walba hal maado soo qaado, saacaddii aad baran lahayd iyo saacaddii aad ku joojin lahayd waa inay kuu qoran yihiin. Maalinta Khamiista waxaad ka dhigaysaa maalin duruustii aad soo martay oo dhan aad dib ugu noqonayso. Ahay, maalintaas kulligeed waxaa ka dhigtaa maalin maaragtay muraajacaa ka dhig oo dib aad ugu noqonayso duruustii oo dhan. Arrinta toddobaad, waxaynu ku jirnaa qaabkii u ficnaa oo ardayga wax ku baran lahaa si u najaxee. Meesha aad wax ku baranhaysa waa in laga helo yacni sida soo socota.
Oo maxaa ka mid ah? Waa inay tahay meel nadiifa, waa inay tahay meel degan, waa inay tahay meel iftiin leh, waa inay tahay meel hawadeedu fiican tahay. Haddii maaragtay khumkhum iyo jaaw iyo lagu shido maaragtay qolkaas kaba sii fiican, oo xagga maaragtay neerfahaaga iyo anfacayaan waxaaso. Qolkaas waa inay nahayn qol maaragtay musawiro badan ay ka buuxaan oo derbiga musawir ku musawir yihiin oo aad mararka qaarkood kaa qaada maaragtay intibaahaaga kaa qaada ama iyaga aad ku mashquulsa saad u daadaawanayso, waa inuusan noqonin. Qolka aad seexanayso waxba ha ku baran. Waa inay tahay qol gaara oo kaad seexanaysa ka duwan. Waa haddii marka duruufta kuu saamixi karto. Haddayna kuu saamixi karin, isagaad wax ku baranaysaa. Markaad baranayso waa inaadan joodari ama sariirta ku jiifin oo markaa aadan wax akhrisan oodan dhacdida u jiifin. Taas waxay kuu keenaysaa caajis iyo kasal iyo hurdaad ka qaadaysaa. Waa inaad tahay qof fadhiya markaad wax baranayso oo kursiga ku fadhiya. Inta sideedaad waxaynu ku jirnaa qaabkii ugu fiicnaa ardayga wax ku baran lahaaye. Waa inaad hurdo fiican qaadato oo jidhkaagu uu dego maaragtay. Arrinta sagaalaad, salaadulfajriga markaad kacdo oo aad tukato wakhtigaa bilow maarata akhriska. Maxaa yeele wakhtigaasu waa wakhtiga u fiican baa la yidhaha. Jawigu horta waa munaasib, waa degan yahay, buuq ma laha, lama soo toosin. Maskaxda aduu xitaa waa fresh, waxaad yaad hurday, hurda ka soo kacday. Wakhtigaa waxaa la bilaabaa duruusta kuugu adag ee kuugu dhib badan yaa la akhristaa. Wakhtigaasuna waa wakhtiga u fiican, waa wakhtigii nabigu u duceeyey calayhi salaatu wassalaam oo uu yidhi: Ilaahu ummaddeeda waxaad u barakaysaa kallahaadooda. Marka kallahaada barakaa ku jirta, nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa qaabkii u fiicnaa maaragtay arda wax ku baran lahayde ku najixi lahayde. Arrinta 10aad waxaa weeyaan, markaad wax akhriyayso waxaad akhridaa cinwaanka horta kulli wada akhri. Markaad akhrido markaas mid mid markaa u qabo. Arrinta 11aad, akhriskaagu marka hore ha ahaado marka hore kor carar, kor carar baa la yidhaha, isha la wada mariyaa, haddana mar kale lagu noqdaa oo la jilciyaa, haddana mar saddexaad baa lagu noqdaa, waa la sii jilciyaa. Taasaa marka waxaa la yidhaha u dambaysa oo wixii aad maskaxda gelinaysa markaa. Arrinta 12aad waxaa weeyaan, markaad akhrido hal bog, hal kaa bog samar ku suubi ama talkhiis ku suubi, soo maara soo koob waxa ku jira ee maarata nuxurka boggaa ku jiraa meel ku qoro. Ahay, markaa isweydii oo waxaad tidhaa marka dambe: maxaad ka fahantay? Maxaad fikrad ka qaadatay? Maxay tahay ulajeedada maarata laga hadlayaa? Marka intaa qaadato qalin rasaas ama beesal, intaa qaadato beensal nood garayso ama qalinba qaado oo warqad yar ku qoro. Warqadaa yar fikradda boggaa aad akhriday waxa ku yaala adoo soo koobay oo nuxurkiina soo qaatay maaragtay, saa samee. Arrinta 13aad waxaa weeyaan, yacni ha is odhanin waxaan waa wax adag oo lagama bixi karo oo armaad dhacdaa. Wisus ha gelin, dadka kalena ha gelin wisus. Ahay, ee waxaad u qaataa wax maarata easy ah, waa take an easy weye, si maarata dhibyare u qaado. Arrinta 14aad, waxaad yaraysaa Asxaabtii aad dibadda kula kulmi jirtay. Waxaad yaraysaa ziyaarooyinkii oo maaragtay aad soo ziyaaran jirtay asxaabta iyo maaragtay dadka qaraabada iyo waqtigaas, khaasa marka imtixaamka aad maaragtay hortiisa aad ku jirto. Ahay, hadhow waqti waad siinaysaa soo saarto, laakiin markii horta imtixaamka aad ku jirtaa. Waxaad kaloo yaraysaa TV-ga maaragtay daawashadiisa, ahay, iyo xitaa buwo kale oo iska maaragtay aan ahayn kuwii lagaa rabay. Waxaasoo dhan waxaan rabaa darsiga aad leedahay ee imtixaamka kugu imanaya inaad tarkiis ku samayso oo isaga maskaxaada isugu wada geyso. Inta 15aad waa inaadan u dayma la'aanin waxyaalaha kaalmeeya, yacni xusuusta iyo maaragtay fahmada iyo oo maxaa ka mid ah? Waxaa weeye khudrawaadka ood cunto iyo fawaakihda, caanaha ood qaadato, malabka, zabiibka, ahay, zaytu zaytuunka, fitamiinka maaragtay B. Yani kuwaas waxay saacidayaan caqliga iyo xagga caafimaadka iyo waxay xoojinayaan maxay ahayd maskaxda, ahay, iyo garaadka. Waxaad kaloo iska ilaalisaa sigaarka. Kole kole dee u malayn maayo maarata arday sigaar cabi inuu ardayga kaasu maahee, waa arday saaqideh hadduu jiraba, laakiin waxaa ku fikiri sigaar inaad cabto naftaadu dilaya, dhaqaalahaagu dilaya, xaaraan weeye. Iska ilaali. Arrinta 16aad waxa weeyaan ha iska badin wax akhriska iyo soo jeedka iyo inaad maaragtay jidhkaagii tacabto, hurdada ka tagto oo buuggun ag fadhido oo raaxa ka tagto, oo taas looma baahna. Waxaa loo baahanya inaad hurdo fiican aad qaadato oo xataa break qaadato oo wax cabto oo wax cunto. Arrinta 17aad waa inaad ku dadaasho nadaafadaada caamka ah, way ku saacidaysaa. Isla markaas mararka qaarkood inaad ursato cadar way ku saacidaysaa, cadarka yani barfuunka. Arrinta 18aad, markaad wax baranayso waa inaad iska xidho maarata moobiilka, iska xidho taleefon gacanta, iska xidho. Ahay, maxaa yeele adoo ku dhex jiro oo maskaxda maarata inaad wax geliso iyo kuu soo dhacayaa, wixii baa kaa kala lumaya, waad qabanaysaa, waad hadlaysaa haddana. Marka iska xidh markaas inta wax baranayso. Arrinta 19aad, naftaada u sheeg inaad maaragtay wax baranayso oo caajisin aadan ahayn. Ahey, arrinta 20aad waxa weeyaan marka wax baranayso, yacni marmarka qaarkood jimicsi yar oo khafiifa ood u baahantay, jidhka u baahan yahay, samee, si markaa nashaad iyo aad u hesho, active aad noqoto maaragtay, oo xitaa caajiskii hurdadii ay kaa tagaan. Marka 20-kaa qodob waa loo baahan yahay ardaygu inuu maskaxda ku hayo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ardaygu markuu galo qolka imtixaamka waxyaalihii la rabo inuu xusuusnaado, insha Allah, haddii Ilahay wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Ow, markaad gasho qolka maaragtay imtixaamka, waxaad maskaxda gashataa inaad qaabilayso, yacni aqoontaadii inaad qaabilayso ood ku faraxsan tahay maskaxda gasho oo wax dhibaato iyo wax culeys midna ayna jirin. Neerfahaaga deji, acsaabtaada deji. Waxaad bilaabaysaa dikri Ilaahay. Aahey, waxaad akhrisataa Faatixada, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Intaa markaa akhrido waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaad kaloo leedahay tawakaltu cala Allah. Waxaad kaloo intaa ku daraysaa, waxaad kaloo leedahay Ilaahu waxaad sahal ka dhigto unbaa sahlehe, ii sahal baad leedahay. Arrinta labaad, markaad kursiga fadhiisato ay imtixaanka ku gelayso, si tartiible hawada u qaado. Aahey, jidhkaaga iyo maskaxdaada waxaad ka yeeshaa waxa degan ka yeel. Arrinta saddexaad, warqadda imtixaanka markii laguu dhiibo waxaad tidhaha bismillaah, bisin ku bilow, tawakaltu cala Allah, Ilaah baan kala saartay oon tawakulay, saa dheh maartay. Su-aasha oo dhan markaas si fiican u akhri. Aahey, Markaa su-aasha kulli akhrido, su-aasha sahalkaa ee durbaad xusuusan tahay kuwa horta qor, ka jawaab. Arrinta afraad, haddii su-aal kugu adkaato ama aad jawaabtii halmaanto, ahay, yacni ha isku ridin maaragtay cabsi iyo argagax iyo waxaasi. Waxaad raacdaa tallaabooyinka soo socda, raac. Kow, ha nixin hana ku fikirin inaad ka baxdo maaragtay galaaska. Arrinta labaad waxa weeyaan, warqadda imtixaamka wax yar meel saa u dhiga, u kaadi. Arrinta saddexaad, gacmahaaga indhaha saa intaad maaragtay ugu qabato oo nafis qaadato, markaas dikri Ilaahayna carabka saar oo ducayso. Arrinta afraad waxa weeyaan, koob biya inaad cabto, inta kaasoo hadhana xogaaga wejiga aad iska mariso. Warqadaha imtixaamka tiri oo fiiri kulligooda, isha mari, su-aasha ugu dhib yarna ka bilow, ta ku xigta dhib yarna ku xujisii, saa u wad maaragtay. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, haddii su-aal adag ay kugu timaado, yacni ha isdhiibin oo warqadda ha iska dhiibin, laakiin qaab kale uga wareeg. Waxaa dhici karta in aad si aad ku fahantay, yacni say ahayn si u dhow oo hadhow aad dhibca ku helayso inaad u qorto ama si u dhow maaragtay jawaabta. Arrinta shanaad waxaa weeyaan, yacni su-aal aadan ka jawaabin ha ka tegin, su-aal kasta ka jawaab. Ahay, tirtirka iska ilaali, aad maaragtay aad warqadda intaa wax ku qorata aad tirtirto oo tirtirkaa iska ilaali. Ha qishin oo xusuuso xadiidka Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Ay, kii wax qasheeya ama khayaama naga mid maaha. Xadiidka Muslim baa wariyey, oo kamaa qaala caleyh salaatu wasalaam. Arrinta sideedaad, mawaadka cilmiga ah waa inaad dhigtaa qawaaniinta, maxaa yeelay qawaaniintu waxa weeyaan darajada yacni caloosheedii weeye. Qawaaniin haddaad qorto, yani waad qortay wey su-aashaas. Marka qawaaniinta ha halmaamin wixii mawaad cilmiya maartay. Yani mawaad cilmiya waxaa loola jeedaa waa mathkii, waa fiisikadii, waa chemistry, kuwaas weeyaan. Arrinta sagaalaad, 10 daqiiqo waa inaad haysato reserve oo hadhow aad ku kontaroosho su-aalihii oo dhan, aad dib ugu noqoto iyo jawaabahoodii. Waxaad ku dadaashaa tartiibta iyo nidaamka iyo nadaafadda warqadaada, iyo inaadan maaragtay aadan wax badan tirtirin, iyo inaad ku qorto maaragtay khad ama far maaragtay la akhri karo oo waadixa. Arrimahaas hawdama la'aan. Arrinta 11aad waxaa weeyaan, markaad ka baxdo maaragtay qolka imtixaamka, ha isku mashquulin warqadihii iyo maxaa dhirtay, waxoogaa naso oo iska naso oo cabo maaragtay naso. Haddaad ogaato, arrinta 12aad weeyaane, haddaad ogaato Ilaahay inuu ku waafajiyey su'aalihii jawaabtooda imtixaamka, Ilaahay ku mahadi ku waafajiyey oo Ilaahay ku shukri. Waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Xaggeeda ka tahay waxaa nimcaa Ilaah baa idin siiye weeye. Marka Ilaahay ku shukri caza wajale ku waafajiyey. Baaraka Allah fiikum. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa isdejinta uu qofku isdejiyo, arrinta loo yaqaan maarata relax. Doctor Elmer Green ninkii la odhan jiray yaa buuggiisii la odhan jiray maxay ahayd, "Cuntada Caafimaadka Qabtaa Waa Shay Fiican", oo ahayd "Eating Right Is the Beautiful", wuxuu leeyahay waxyaalo badanba waxaa lagu daweeyey isdejinta uu qofku isdejinayo, khaasan cudurka maaragtay madax xanuunka iyo hargabka iyo qofku isagu inuu wixii xukumo, uu si dhib yar u qaato, uu si dhib yar maaragtay u fikiro, yaa wax walba oo dawaa ka fiican. Dhakhaatiir kale waxay dhiheen digniinta maaragtay xanuunka haa waa shay dabiici ah. Marka waxyaalo jirka ku imanaya Xanuunkaasu. Marka xikmaddu ma aha in wixii la siiyo wax uu ku dego oo dawooyin oo dabiiciya ma aha xikmadtaasu, isagoo oon la ogaanin waxaan xaggey ka yimideen, maxay tahay sababteedu, maxaa koosgareeyey, maxaa dhaliyey. Maxaa yeelay jidhku isagaa ka og dhakhtarka waxyaalaha caafimaadkiisa ku jiro. Marka jidhku isagaa iscaafimaadiyaa oo nidaamka isagaa isnidaamiya. Marka walwalkii waxaynu ku jirnaa iyo walbahaarkiiya, walwalka iyo walbahaarku jidhka wuxuu gaarsiinayaa jug weyn, dhibaato weyn buu gaarsiinayaa ahay oo u darantahay caafimaadka u darantahay arrintaasu. Marka waxaa la yidhi waa inaad naftaada ammaan geliso adigu, oo dad kale ka ammaan geliso, oo cadhada iska ilaaliso, oo kalsooni xumada iska ilaaliso, oo diiditaanka ra'yiga dadka addiisa iska ilaaliso, oo aadan la imaanin faan iyo fakhri iyo maarata isla weynaan. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii dawada u ahaa walwalka iyo walbahaarka iyo buufiska. Waxaynu ku dhex jirnaa deganaanshuhu inuu dawo u yahay arrimaha hadda aan maarata soo qaadanay oo aan ka hadlayn oo mawduuceena ah. Waxaa la yidhi marka aad fadhido maarata meel degan, indhaha isku qabato, maxay ahayd, waxaa yaraanhaya walwalkii, waxaa yaraanhaya garaaca maaragtay wadnaha yaa yaraanhaya iyo arrimo lamida. Dareenka raaxadu ama dareenka maaragtay deganaanshuhu wuxuu ka bilowdaa lugaha ilaa dhinacyaha. Nafsadda waqtigaa ma dareemayso, laakiin dareenka markaa waxaa iska laalaya caqligaa dareemaya. Markaas wuxuu arrinta u bedelayaa xasilooni iyo deganaansho u bedelayaa. Waxaa dhici karta marka insaanku inuu helo deganaansho xagga maskaxda ah iyo deganaansho xagga jidhka intaba. Waxaa dhici karta laya jidhka iyo maxay ahayd iyo maskaxduba inay arrintaa waqti kooban ay u suurowdo oo si sahla markaas uu uga baxo maaragtay walwalkii iyo walbahaarkii. Waxyaalaha kale oo deganaanshaha keenaya waxaa weeyaan waa hurdada weeyaan. Culimadu waxaa yidhi insaanka waxaa dhici karta inuu helo deganaanshaha waqti kooban, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqadood, taasoo faa'iido badan ugu sugan tahay maaragtay. Insaanku markaa wuxuu geli karaa baa la yidhi marxalada la yidhaha maaragtay theta, kaas oo jidhka maaragtay uu nasanhayo, jidhkoo dhan uu ka nasanhayo tacabkii iyo maxaa ahayd daalkii kusoo baxay. Oo haddii insaanku markuu seexdo wax alla wixii maaragtay daalahaa baa ka baxaya. Arrintaana waxaa laga maarmaana insaanku inuu seexdo 8 ilaa 10 saacadood waa inuu hurdo. Waxaa dhici karta baa layidhi insaanku inuu seexdo 8 ilaa 10 saacadood oo markaa uu soo kaco isagoo 10 saac ama 8 saac seexday isagoo daalan ahay oo ay lamid tahay inuusan waxba seexaninba. Sababtu waxaa weeyaan baa la yidhi marxaladii ama waqtigii lagu magacaabay maaragtay theta, kelmaddaas oo ah nasasho iyo deganaansho yuusan gaadhin. Waxaa dhici karta baa layidhi inuu horey u seexdo, degdeg u seexdo, uu degdegna u kaco isagoo markaa maaragtay daalan. Insaanku wuxuu mari karaa laba arrimood markuu sii seexanayo. Mid waxa weeye hurdadii weynayd oo dheerayd iyo hurdo yar oo indha isku qabashaa maaragtay, oo taas maaragtay iska raaxo yar maaragtay ama deganaansho yar ah oo iska maaragtay insaanka suubinaya maaragtay arrintan maaragtay relax. Marka hurdadii baa laba qayb u qaybsan. Mid waxa weeye hurdo dakhar baa la yidhaah, oo waa hurdo yar uu seexanayo qofku, oo khaasan dadka maaragtay reer baadiyaha aada u isticmaala markay xoolaha maaragtay ay waraabinayaan iyo markay safarka yihiin, iyo waxaa leeyahay caawa waan safraynaa, marka waxay hurdada dakharka yaan iska ridaynaa. Waa hurdadaa hore weeye. Midna waa hurdo dheer oo aad seexanayso oo muddo qaadanaysa. Labadaas u qaybsan yihiin maaragtay. Hurdada yar ee relaxinka oo deganaanshaha Oo nasashada yar waxa weeyaan waxay jidhka u keenaysaa maaragtay nashaad iyo firfircooni. Arrintaa waxaad ku samayn kartaa gurigaaga, waxaad ku samayn kartaa xafiiskaaga, waxaad ku samayn kartaa kursigaaga, waxaad ku samayn kartaa meel kale, laakiin shardi meeshaad ku samaynayso ay tahay meel degan. Qolyahan kale ka shaqeeya maaragtay culamaa nafsu oo arrimaha u maaragtay baaritaan ku sameeyey waxay dhaheen waxaa fiican in aad dhabarka u seexato. Dhabarka markaad u seexato oo meel yacni raaxala aad ku seexato, isla markaas waa inaad barkin madaxa aad barkato, isla markaas lugahana waa inaad barkin saarto oo yacni barkin yar oo weyneyn, ama kursi maarata kuwan kuraasta raaxada aad ku fadhiisato ood ku samaysato arrintaas. Marka arrintaas maaragtay relaxiga ama nasashada ama raaxaysiga la suubinayo, waxaa laga maarmaana in maskaxda lagu hayo arrimaha soo socda. Kow, inaad rabto inaad nasasho qaadato, inaad aaminsan tahay arrintaas jidhkaaga iyo maaragtay iyo nafsadaadaba inay ka faa'iideysan yihiin, ay ka faa'iideysanayaan arrintaas. Waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan inaad u ogolaato nafsadaada 10 ilaa 5 daqiiq ilaa 15 daqiiqadood oo aad ka godo wax walba. Suuragal maha inaad tihi waxbaan akhrinayaa, relaxna waan qaadanayaa markaas ahay, ama waan hadlayaa. Yacni waxaa rabaa in aad deganaansho aad suubiso oo jidh iyo maskax iyo cadaad iyo kulli ay suubiyaan oo ka qayb qaataan arrintaas maaragtay ahay, xubnahaaga waa inay ka qayb qaataan arrintaas. Arrinta afraad waxaa weeyaan waxaad maraysaa saddex qaybood. Qaybta hore waxaa weeyaan deganaansho, qaybta labaadna waa deganaansho ka sii badan tii hore, ta saddexaadna waxaa weeye deganaansho, deganaansho, deganaansho oo kasii weyn labadii hore, kasii badan. Arrinta shanaad waxaa weeyaan haddii aad maqasho adoo hawshaa ku jira maxaa waxyaalo maaragtay ama buuq ama qaylo ama meeshu marka ayna deganayn, yacni ictiqaadso in deganaanshahagaas ka sii wadato. Arrinta lixaad waxaa weeyaan waa inaad noqoto sidii wax la sheekeysanaya oo kale caqliga qarsoon ahay. Lixdaa arrimood baa laga maarmaana markaad qaadan hayso nasasho yar oo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ah. Siduu u fahmo qofka arrintan samaynayaa ee ka faa'iideysanayaa, waxaa laga maarmaana in training uu qaato, oo weliba trainingkaas yacni qof yaqaano oo macallin oo kale ah yaa u yeedhinaya. Waxaana la marayaa qaabka soo socda yuu macallinka u yeedhinayaa. Qaabkaas waxaa ka soo qaadanaynaa qaabka koowaad. Waxaad ku jiibsataa kursi kuwa kuraasta raaxada ah ama sariir, oo jidhkaaga oo dhan kulligii ha noqdo kul yacni raaxaysanaya inta awooddaada ay tahay. Marka waxaad bilowdaa bisika ku bilow, wax kastoo ama bisika lagu bilaabay baraka malaha waa tii ahayd. Indhaha marka isku qabo. Waxaa marka hadda kula hadlaya macallinkii arrintan maarata kuu kaalmeyn lahaa. Wuxuu ku leeyahay digtoonow, hadda waxaan bilaabaynaa hawshii, waxaan xisaabaynaa dareenkaaga iyo siduu neerfahaagu yahay iyo walwalka ku haya. Marka walwalkaas ku haya yaa waxaan rabnaa inaan yarayno. Waxaanu ku yaraynaynaa sida soo socota. Xaqiiji inaad maaragtay kursigii ama sariirtii si fiican ugu jiifto, lugahaagu fidsan yihiin, marka indhaha isku qabo. Macallinkii waa kula hadlay, wuxuu ku leeyahay ogow, waxaan ka bilaabaynaa dhudhunkaaga midig baan ka bilaabaynaa. Aahay, waxaad xidhaa gacantaada midigta ah, saa u soo duub oo xidh. Marka farahaagu Waa inay calaacashaada saa u taabtaan oo saa aad u adkayso, haa, si xoogla aad ugu qabato, yacni gacanta duuban saa gacanta midigtaa u qabo. Ogow, markaa gacantaada midigtaa iyo dhudhunkaaga midigtaa markaa saa suubiso, yacni neerfahoodu waa kacayaa. Kabacdi waxaad furtaa gacanta midigtaa oo waxaad dhigtaa meel maaragtay raaxa leh oo barkinoo kale ama kursi, saa gacanta u saar. Waxaad fiirisaa farqiga u dhexeeya tii hore iyo tan ilaa 10 sekandi. Intaad aamusto yaa arki kartaa farqiga u dhexeeya, oo tan dambe neerfihii waa ka degayaa oo hoos buu u dhacayaa. Trainingkii baan ku suubinaynaa jidhkee. Waxaynu ka bilownay gacantii midigtaa, haddana waxaa ku xigaya gacanta bidixdaa. Gacantaada bidixdaa soo laab, faraha meesha maaragtay calaacashaada ku qabo, saas xoog ugu qabo ilaa maaragtay wax yar. Kabacdi ka sii daa oo gacanta waxaad dhigtaa meel raaxa leh. Ahay, markaas waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya arrintii hore iyo tan dambe oo gacanta bidixdaa. Arrinta aan ka soo sheekeynay oo ah gacanta midigta iyo gacanta bidixda ku celceli maaragtay. Markaad ku celiso oo mar iyo laba iyo saddex aad suubiso, waxaad arki kartaa farqiga u dhexeeya labadii arrimood, tii hore iyo tii dambe. Arrinta aynu gacmaha ku suubinay, waxaa kaloo aan ku suubin karnaa labada garab iyo luquntaan ku suubin karnaa. Saasoo kale waxaad ku suubin kartaa jidhkaaga maaragtay xubnihiisa. Ahey, yaad ku suubin kartaa. Kaloo ku suubin kartaa ilkahaaga, ahay, afkaaga yaad ku suubin kartaa maaragtay. Waa tamaariin weeye maaragtay. Saasoo kale waxaad ku suubin kartaa dhabarkaaga, laabtaada, yacni jidhkaaga oo dhan maaragtay yaad ku suubin kartaa, waad dareemi kartaa. Qaabkii hore waxaa lagu suubinayaa kursi raaxa leh ama sariirtaa ku suubinaysaa. Qaabka labaad oo loo suubinayo waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, haddii Ilahay yidhaaho, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo, arrintaas oo lagu suubinayo dhulka lagu suubinayo aan soo qaadanaynaa insha Allah.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.